Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii labaad iska ilaaliyey in sidii hore u dhici jirta uu sii maro garoonka diyaaradaha Nairobi markii Isniintii uu Muqdisho ku socday kadib booqashadii uu Nigeria ku tegey. Tallaabadan oo aada uga duwan safaradiisa hore looga bartay ay ahayd inuu sii maro Nairobi ayaa lagu tilmaamay inay calaamad u tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Jimcihii 24-kii bishan Mey ayaa ahayd markii Madaxweyne Farmaajo oo ku sii jeeday dalka Koonfur Afrika uu go'aansaday inuu safarkiisa ka dhiga mid toosa Muqdisho ilaa magaalada Pretoria uu kaga qaybgelayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Inkastoo aanay dowladda Soomaaliya ka hadal sababtoo madaxweynuhu wax uga bedelay khadkii uu hore ugu safri jiray, haddana inay taasi ku talagal tahay waxay soo baxday markii uu mar labaad Madaxweyne Farmaajo soo noqodkiisii ka dheeraaday inuu soo maro Nairobi. Agaasimaha war isgaadhsiinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed ayaa fariin u barta Twitterka soo dhigay soo noqodkii Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu uu ku noqonayo Muqdisho isagoo sii maraya garoonka diyaaradaha ee Daarasalaam ee dalka Tanzaniya. Hadalkaasi agaasimaha ayaa dadka la socday xiisadda Kenya iyo Soomaaliya horena uu ogaa inay Madaxweyne Farmaajo caado u ahayd inuu safaradiisa sii maro garoonka diyaaradaha ee Nairobi, waxay u fasirteen inay tahay fariin sheegaysa in isbeddelka dhinaca socdaalka madaxweynuhu uu ku talagal yahay. Kenya iyo Soomaaliya oo ay sii kululaatay khilaafkooda la xidhiidha xuduudka labada dal ee Badweynta Hindiya ayaa ay xaaladoodu sii kululaatay intii ka dambeysay markii dacwaddan la horgeeyey Maxkamadda Garsoorka Caalamiga, tallaabadaas oo ay dowladda Kenya diidanayd kana doorbidaysay in xeer jajab iyo xal heer gobol ah muranka lagu dhammeeyo. Muddooyinka u dambeeyey waxa ay dowladda Kenya qaaday tallaabooyin ay ka muuqdaan inay ficil adag u beddelayso xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexaysay, kuwaas oo ay ka mid tahay inay soo dhoweysay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ay dowladda ismaandhaafsan yihiin iyo inay ciidamadeeda ka saartay deegaano Soomaaliya ka mid ah oo hore ay ugala wareegeen Al-Shabaab. Tallaabadii u dambeysay ee Kenya qaaday ayaa ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay wasiiro ku jiraan ay u diiday inay garoonka diyaaradaha ee Nairobi ku siiso dalkugalka Kenya si ay uga qayb galaan shir ay Qaramada Midoobay maamuleysay oo halkaasi ka qabsoomeeyey. Cadfata Axreed, Codka Bariga Afrika.